Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Saakay barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa wacdarihii saaki ka dhacay magaalada Gaza. Xamaas maxay soo bandhigeen iyo kooxihii kale ee muqaawamada? Waxyaabaha la yaab kale markii ay sii daynayeen maxaabiista laga diiwaan geliyey ayaan idiin hayaa. Saddex ayay sii daayeen, 369na waa loo soo daayay. Qaar ay ku jiraan inay ahaayeen kuwo xabsi daa'in ah oon weligood rajo laga qabin inay ka soo baxaan xabsiga. Qaar waa la masaafurinayaa. Fagaarihii laysugu soo baxay maxaa ka dhacay? Maxay tahay dharka la leeyahay way ku labisnaayeen Alqasaam ciidankeeda, oo ah dharka maaragtay ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, hubka ciidanka Israa'iil, baabuurtii ciidanka Israa'iil? Waxyaabo la yaab leh ayaa maanta ka dhacay fagaaraha. Maxay ahayd hadiyadda la yaabka leh ee Alqasaam ay u dhiibeen mid ka mid ah maxaabiistii ay sii daynayeen oo isaguna aadka ugu faraxsanaa? Haddaba dhammaan sheekooyinka cajiibka ah ee maanta laga diiwaan geliyey wixii ka dhacay Gaza ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maxay tahay warbixinta uu soo saaray xafiiska Netanyahu ee uu ku ammaanayo wixii maanta dhacay Donald Trump? Qorshihii Donald Trump maxaa iska bedelay? 12-kii duhurnimo waa tii la dhaafay. Isagu go-aankiisu miyuu ka laabtay? Haddaba waxaasoo dhan ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad nagala socotaan, barnaamijkaan idiinsoo gudbanayno waxa uu gebi ahaantii ku saabsan yahay waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay magaalada Gaza. Haddaba sidii aan la soconay, magaalada Gaza waxaa lagu ballansanaa hanjabaado fara badan ninkii Trump ahaa 12-ka duhurnimo haddii la gaaro oo ay maxaabiista oo dhan Xamaas soo dayn weeyaan, waxaa ka dhici doona meesha waxaan horey loo aragaa. Keligiis ma ahane, Netanyahu ayaa isaguna sidaa yidhi. Golihii wasiiradii annagaa ku shirnay waxaasoo dhan. Xamaasa waxay tiri waxaas wax ka jira male, annagu heshiis waa fahmaynaa, heshiis la-aanna waa fahmaynaa, laakiin dad hanjabaad wax looga qaadi karo ma nihin. Sheekada marka waxaa lagu heshiiyey qoladii dhexdhexaadiyayaasha ee hawsha ku jiray inay yidhaahdaan hawshu siday ku socotay noogu socone. Israa'iil waxyaabaha lagugu haysto waa inaad fasaxdaa gargaarkii iyo wixii shalay oo dhan ee fasaxday iyo doraad. Haddana waa loo ballansan yahay inay halkeeda kasii wadi doonto. Oo fiirsada, halkeeda inay kasii wadi doontaa loo ballansan yahay. Iyaguna saddexay sii daayeen, qayb kalaa hartay wareegii hore ee wadahadallada intii in lagu sii daayay la rabay, qayb kalaa ka hartay. Marka Xamaas marka waxay leedahay annagu awalba waxaynu u hakinay shaqadan Israa'iil luqaafadeedii iyo iska daba wareegeeda. Haddii iyadu ay wixii hagaajiso oo gargaarkii wixii lagu heshiiyey ay soo geliso, annaguna tartiib tartiibteena u daynaynaa. Laakiin wax la yidhaahdo hal mar soo wada daaya ma jirto. Waxaan hal mar wax la wada daynaa ma jiraan, maalin walba qaybaa la sii daynaa. Marka qaybtaasu marka waa saas. Marka waxaanu ka bilaabaynaa saaki. Marka maxaa dhacay, maxaase horey loo ballansanaa? Sidaa ogtihiin oo halkan aan idinkaga soo gudbiyey, hay-adda ICRC oo iyadu maxaabiista guddoomaysa waxay codsi u gudbisay dhexdhexaadiyayaasha. Waxay tiri sheekada Xamaas ay wadaan ma fiicna, khataro badanaa la gelayaa, marka waa in meel hoose.
Oo maaragtay si hoose na loogu dhiibo maxaabiista aan la soo baxno. Dadkan tirada badan iyo miidiyahan iyo waxaan la isugu wacay hanalka dhaaf. Xamaasa marka waxaa lagu yidhi sheekadaa ka warrama. Waxay yidhaahdeen waa laga dhex hadlaa ICRC, daday dhibaysaa hawsha, laakiin marnaba ma joojinayn, fagaarayaashaa lagu dhiibay dheen. Annaga maxaa kaloo aan haynaa? Banaankaanaa la keenaa, miidiyaha dhanaa la keenaa, waaba ku feysteynaynaa maalintaas. Dadaa xanuunsanaya dheen Netanyahu raggiis waaba ku xanuunsanaya nimanka ICRC soo dhex maraa. Marka waa nimankaasi leeyahy. Marka hawsha waa laga diiday ICRC. Taas horta waa inaan ogaano, ICRC codsigeedii Xamaas way diiday. Khan Yunis meel la yidhaha marka maanta lagu ballamay ICRC, waxaa la yidhaha Khan Yunis imaada. Khan Yunis ay soo galeen. Intaa la imaan ka hor boorarkii caadigaa la dhejiyey. Nimankaa waa faysteenayaan boorka maalin walba marka message u gudbayaan boorka. Marka waxaa lagu dhejiyey Masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus ayaan annaga u soconnaa inaan xoreyne, ka baxa wadankiina oo waa laydinka raraa. Maba ku jirnaba howshaas annaga dad maaragtay reer Gaza haddaan nahay, waa laydin haajirinaa, iska baxa, iska guura, anaa qaadanaya taraa meeshaan isaga baa iskale dheh. Annaga shaqaa noo taale dheh. Shaqadaasu waa yoolka aan leenahay inaan xorayno masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasaa u soconaa. Boor ahaa meesha loogu dhejiyey. Boorkii horta waa mid dhaawacay kow. Waxyaabaha marka uu ka xanaajinay ninka Netanyahu moogtahay aan rabaa inaan idiin sheegay. Midda kale oo la diiwaan geliyey, saddex arrimood oo ka caraysiinaysa Netanyahu ayaa la diiwaan geliyey. Midda kale, midda ugu horeysa waxawaaye, horta ciidankii Xamaas meesha yimid qaar ka mid ah waxay ku soo labisteen dareyska ugu qaalisan ciidanka Israa'iil ay ku labistaan aa la soo qaatay. Waa idinka furanay, waa idinkoo indhihiinu shanta tahay aan labiskiina iyo dharkiina soo qaadanay. Waaba loo dharkiyaa la gashanaa nimankaa dharka macno ma ugu fadhiyo, laakiin waxay rabaan inay dadka caraysiiyaanay rabaan inaa fahamtiin waa. Laakiin labis la gashaday oo askari yahuudiya labiskiisii la gashaday waxba maaha, laakiin dadaa xanaaqaya ciidankii Israa'iil labiskiisii Xamaas wadataa, fiiriya, intaasay ka rabaan. Waxay kaloo soo qaateen qoryo, qoryihii ay ka furteen ciidamada Israa'iil inta badan lagu hubeeyey Alqasaam. Marka maanta maxaa cusub? Labiska, qoryaha, laakiin awal hore way usoo qaadan jireen. Sheeko kaloo cusubaa marka maanta ka dhacday meesha. Maalin walba wax cusubaa lagu soo daraa markii wax lasii daynayaba, ma ogtahay, macluumaadka waxbaa lagu soo daraa. Maanta maxay kaloo kusoo dareen? Mid ka mida baabuurta ay ka furteen ciidanka Israa'iil weerarkii ay markaa ku qaadeen Israa'iil ay kusoo furteen aa lagu keenayba raggii maaragtay maxaabiista ah. Baabuur madow oo qurux badan oo maaragtay aan xabaddu karin oo aan caadi ahayn oo saraakiisha ugu saraysa ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen ayaa lagu faysteynaya. Mar xagga loo gelinayaa gadaal, mar hore horaa loo soconaya. Baabuurka Israa'iil waa baabuurka madow, waa ciidanka Israa'iil saraakiisha ugu sarreysa, jenaraalada baabuurta ay ku faysteeyaan. Baabuurkii alasoo baabuurkii ayaa dadkii lagu keenay horta, ma ujeedaa? Marka meeqaa cusub? Labiskoodii iyo baabuurtoodii aa lagu soo dara maanta. Awal maxay ahayd? Qoryahoodii iyo waxoodii ka qaylinayeen. Okay, hawshaasu marka sidaasay ku dhacday. Saddexdii maxbuus waxaa lagu wareejiyey ICRC. ICRC waa loo sheegay, waxaa la dhegeysta, gebgeb iyo waxaas ma rabno annaga, meeshaa fagaaraha ku wareejinaynaa lii. Maxaabiis kale haddaa soo doorataan, khudba siro ma jirto, meel hoose iyo wax laga bixinayo waxaas ma jiraan. Annaga waxaan rabnaa miidiyaha reer galbeedka iyo kuwa Yuhuudda waxa dhan annagoo faysteynayna in halkaa lagu soo bandhigaa rabnaa dheh. Taas waa iyaduna hawl kale ahayd waaye.
Marka laba qodob oo muhiima marka noo soo socota. Qodobka kale muhiimka ah ee maanta aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa wuxuu soo daayey war markii maxaabiistii ICRC da ay qaaday ay u geysay iyaga. War soo saaray, wuxuu leeyahay: waxaan uga mahad celinaynaa, u fiirsada, wixii maanta dhacay ama maxaabiistii maanta naloo soo daayay, waxaan uga mahad celinaynaa Donald Trump. Hadduu Donald Trump kulaha aanu hanjabi lahayn, aanu u hanjabi lahayn nimanka, waxba nooma soo daayeen. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin: warkaasu sax miya? Xamaas ma hanjabaadii Donald Trump ee ka baqatay? Wax ka jira malay leeyihin. Shalay iyo doraad wixii gargaara ay diidaneed Israa'iil oo Xamaas ay ku haysatay way sii daayeen inta badan, inta kalena maantay wadaan. Xamaas dee markii horeba iyagu heshiiska ma diidanayn, waxay lahaayeen nimankan waxay ka baxeen heshiiskii, way diidan yihiin, ha ogolaadeen, annaguna waa sii daynayna. Markay nimankan ogolaadeen, iyaguna waa sii daayeenay leeyihin falanqeeyaashu. Marka meeshaas waxay leeyihiin wax ka jira male hadalkaas. Waxay ku seexinayaan odayga Trump ay ku hurdisiinayan. Waxay leeyihin adaa noo sameeyey. Odayga wuxuu iska noqdayba sidii ciyaal xaaf, ciyaalka yaryarka oo kale maarad uu iska noqday. Waa la hurdisiinaya, adaa khatara, geesiyaa tahay, ma lagu dhowaan karo ha ay dhahayaan. Markaasa odaygii marka waxaa leeyahy dartaa loo soo daayay saddexdaa, maba la soo daayeen. War waxa maxay ahaayeen? Marka xafiiskii ra-isul wasaaruha warqadaas soo saaraya wuxuu leeyahay ninkaas Trump lena uga mahad celinaynaa, ka hoosh hoosna hooshooday ka wataan. Shalay iyo doraad iyo wixii la sii daynayay oo xujada ahayd way ka baxeen, sidaasa saddexdii loogu sii daayay. Ma hawshii way socotaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko cajiiba oo iyaduna wixii maanta meesha ka dhacay keliya barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Hadiyad la yaab leh oo mid ka mid ah dadkii maaragtay la sii daynayay Xamaas ay guddoonsiisay. Kulan wanaagsan asxaabay, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta oo Sabdi ah. Waa barnaamijkii ugu horreeyay gebi ahaantii waxaynu ku qaadanaynaa wixii maanta ka dhacay Gaza oo aanu si la yaab leh idinkugu soo aruurinay macluumaadka. Haddaba sheekada ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa nimankii Kataa'ibul Qasaam ahaa ayaa ka yaabsaday mar kale Israa'iiliyiintii ama Yahuuddii. Hadiyad la yaab leh ayay waxay guddoonsiiyeen saddexdii nin ee maanta ay sii daynayeen, saddexdii Yuhuudda ahayd mid ka mid ay guddoonsiiyeen. Haddaba hadiyadaasu maxay ahayd? Maxay ka turjumaysaa? Aljaziira noo sheegaysa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka wariyahooda la yidhaahdo Hani Shaacir oo ku sugnaa meeshii wax lagu kala gudbisanayay oo maxaabiista laysku dhaafsanayay ayaa wuxuu sheegay Kataa'ibul Qasaam in markaa ay siisay dahab, qayb dahab ah inay guddoonsiisay mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabayay Saaqi Dekel. Hadiyaddaas waxay yidhaahdeen waxaan ugu talagalnay gabadha yarta ah ee kuu dhalatay 4 bilood markii aad xirnayd kadib, gabadhii yarayd ee dhalatay ayaanu hadiyaddaa dahabka ah ugu talagalnay. Weliba maxay sameeyeen? Luqadda Cibriga ah ama luqadda Yuhuudda ay ku hadlaan ayay miidiyaha intay isugu yeereen hortiisay ku sheegeen. Waxay dhahen ninkan odaga ah 4 bilood markuu noo xirnaa ayaa waxaa u dhalatay gabar. Yaa u sheegay? Way la socdaa wax kasta. Gabaraa u dhalatay dheh, gabadhii dahabkaana ugu dhiibna dheh, maadaama uusan markii hore nasiib u yeelan inuu gabadhiisa arko, maanta dahabkaas ayaa loo geynayaa. Saasaa marka uu ninkaa odagaa uu maanta hadiyaddaa gabadha nooga guddoonsiinayaa. Ninkii waaba faraxsan yahay, hawshiisaa la guddoonsiiyey. Midda kale marka aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga waxay tahay Falastiiniyiinta 369 ayaa loo sii daayaa laleeyahay, sida wakaaladda wararka Anadolu ay leedahay. 369 ayaa loo sii daayey ayaa laleeyahay Falastiiniyiinta. Marka qaar ka mida waxay tegayaan magaalada la yidhaahdo Ramallah ayay tegayaan, qaarna waxay tegayaan magaalada Qudus, qaarna waxay tegayaan magaalada Gaza. Intaasaa marka hawshu noqonaysaa. Waxaa sidoo kale jiri doona 36 waxaa la yidhahdaa mu'abad ama 36 maxbuus oo abid ku xirnaa, maba soo bixi lahaynba kuwaas, waxay ku xirnaayeen xabsi daa-ina lagu xukunnaa 36daas. Marka waxay yidhahdeen Israa'iil 24 ka mid a waa inaan masaafurinaa, khataray ku yihiin amniga Israa'iil hadday sii joogaan halkan, khataran gelinaa. Marka 24kaas dhanka Masara loo gudbinayaa, ayaguna halkaasay aadayaan. Toddoba mu'abad ah ama xabsi daa-in ku xukunaa, ayagana reer Qudus ahaa, ayagana halkaas guryahooday tegi doonaan. Qaar ka mid a agaasimayaashii cisbitaalada oo xirnaa magaalada Gaza, iyaguna dadka maanta la soo daayay ayay gelayaan, oo markaa waa la soo daayay sida la leeyahay. Marka 369 oo 36 ay tahay xabsi daa-in ayaa la sii daayay maanta, Falastiiniyiinta loo sii daayay. Marka Xamaasaa war soo saartay ugu dambeyntii, waxay yidhaahdeen: "Waxaan mar kale u sheegaynaa dhexdhexaadayaasha Israa'iil inay joojiso luqaafada heshiiska dhabta ah, in laga wada shaqeeyo wixii la saxiixay in la meel mariyo. Haddii aan la meel marin, annaguna waxaa socodsiinayna male. Trump asaan yidhi kan yidhi waxaas ma nagu socdaana dheheen." Haddaba barnaamijkii oo aanu gebi ahaantii kusoo qaadanay waxyaabihii laga diiwaan geliyey iyo wacdarihii mar kale maanta Alqasaam ay ka dhigeen fagaaraha Khan Yunis ee magaalada Gaza markii ay maxaabiista dhiibayeen, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijka like gareey oo share gareey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socotdo Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow gareey, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.